Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada. Meel kastoo adduunka ka joogteen, waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeyn ood hore ila joogtayna, aad yaa u mahadsan tahay. Like-ta ii saar, ii share garee, waxay kaa dhibaysa malaha, ii share gareeya asxaabteyda qaaliga. Like-tana muhiim ayay ii tahay. Aad iyo aad uga mahadsantihiin dhammaantiina inta like-ta ii saartay, waa mahadsantihiin. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iskale, Ilaah ayaa mahad celinaynaa, alxamdulilah ayaan leenahay, Ilaah ayaa mahadda iskale. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, marka labaadna idinka ayaa mahadda iskale. Mar labaad iyo mar koowaadba waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idinla wadaago cod, insha Allah, oo aad, maxaa la dhahaye, aan ula qiirooday, insha Allah. Dhegeysta, soo dhawaadaya idin leeyahay.
Mushaarkaygii ugu farxadda badnaa ee ugu qiimaha badnaa ee naftayda saameeyey a dollar a day buu ahaa. Maalinkii $1, bishii $30. Marka aan soo xasuusto ilina iga imaato wallahi. Anytime aan soo xasuusto, anoo socda, anoo jiifa, aniga noloshayda waxay ku salaysnayd and full of realities, ma garateen? I face the life the way it is alone, aniga keligii. Maalinkii lagu yidhi "From today mushaarkaaga waa dollar", ilina iga imaatay. A dollar a day. Waxaan rabay inaan waddan ka gudbo oo aan waddan kale usii gudbo. Baska meeshaan labadan waddan kala dhex mara $100 u qaataa. Sharciga labada wadanna waa $20 inaan ku samaysto. Marka kuwaan u tago, waxaan idhi shaqaysiiye. Waxay dhaheen shaqa ma hayno. Goormaa shaqo helaysaana iri? Goormay shaqadu available ahaanaysa? We don't know, bay dhaheen. Okay, bilaasha idinku shaqaynaya ee raashin may siinaysaan baan dhahay. Okay bay dhaheen. Meeshii shaqa ka bilaabay, no expectation, wax la garanayo male. 5 to 11 aan shaqeeyaa. Zero income, laakiin maxaan happy ku ahay? Inaan meel aan ku gabaday iyo raashin helay. Markaan bil sidii ku shaqaynayo, ay maalinkii dambe ay dhaheen baadhey waxaan ku siinaynaa 50 cent, waa $15 bish, $15 a month. Noloshayda aad bay u adkayd. $15. Bil kadib bay dhaheen from today mushaarkaada waxaan kaaga dhignay hal $1 a day. I was very happy, very happy. Wax ii maqan ma leh, waxaan meel ka sugaya male oo Ilaahay ka ahayn. Marka dollar a daygii waxaan ku xisaabtamayaa meesha inaan sii joogo ma rabo. $120 inaan helo $120. It takes me almost 4 months, 4 bilood inaan joogo waaya meeshaan. On every day soo kaco 5 in the morning, habeenkiina aan seexda midnight.
Waa dhegeysateen ayaan filayaa. Codkana waa gaabinaya, iga raali noqdo. Kulley codkaygu idin soo gaari doonaa soo fasiix eh, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa dhegeysateen. Ninkan waxaa la dhahaa Jiheeye. Wuxuu caan ku yahay TikToka ayuu caan ka yahay, bartaas TikToka ayuu ku jiraa. Wuxuu ka hadlay noloshiisa qayb kamid ayuu ka hadlay. Sida uu sheegayna, macnaha wuxuu rabay in uu dadka marka hore mushaarka ka hadlayay, laakiin noloshiisii hoose iyo dhibaatadii soo maray ayuu sii dhexgalay. Wuxuu dhahay, sida uu sheegay, hadda reerkeyga ay dhibaateeyey uu dhahay. Kulley waxa waa ninka ragga waaye midkii dhibaato soo maro. Adduunyadan sideedaba waxa waaye waa harka labadiisa gelin. Maanta haddaa haysato, beri ma haysatid. Haddaad, maxaa la dhahay, maanta haysanina, beri ayaa haysanaysaa. Adduunkaaba sida eebo qof laysugu daray.
Maba jirtaba. Adduunka sidiisaba waa labada gelin. Marka sida geedka harka labada gelin uu u kala yahay oo dhulkaba lagu kala qaybiyo hooska, laakiin adduunku wuxuu u baahan yahay adkaysi ayuu u baahan yahay iyo maxaa la dhahay samir ayuu rabaa. Marka sida uu sheegayo, wuxuu leeyahay mushaarkeyga ayaa wuxuu ahaabo nus dollar marka ugu horeysay ayuu ahaa. Kadibna mushaarkeyga oo maxaa la dhahay iigu horeeyey oo fiican wuxuu noqday $1. Meelaan aan ku hoydana ma haysanin, meelaan wax ka cunana ma haysanin. Marka saas daraaddeed ayaan u shaqaynayay. Waxaan u baahnay, uu dhahay, saa dhegeysanayseen, inaan helo $120 inaan helo. Taas ayuu wuxuu u maray dhibaato fara badan ayuu u maray, iyo inuu subaxii alla sii soo kaco oo maxaa la dhahay ilaa iyo habeenkii uu shaqeeyo, taas oo daal fara badan iyo dhibaato fara badan. Waa taqaanaa qofka markuu iska yaryahay. Marka kadib meesha inuu ka tegay, codka wuu sii dheeraa, ana ma rabin inaan soo dheer soo qaato. Inuu meesha ka tegay oo maxaa la dhahay uu aaday South Africa, inuu aaday, inuu baabuur uu raacay, baabuurkaas uu ahaa baabuur jajaban oo dhibaato badan. Wuxuu dhahay xataa markaan raacayay baabuurka aan saarnaa dhulka hoose waan sii arkayo, baabuurka wuu duldaliilo dhahay, baabuur qaraabo qarbaan ayuu ahaayuu dhahay. Jawaanaa ku jiray, jawaanadaasaan iska dhexgalay, meeshaan ku dhex hurdo dhahay. Nolol dhibaato badan uu la ooyey ayaa soo martay. Marka ninka raggana markuu ooyo serious ayuu badanaa ka ooyaa. Dhibaatadaas ayaan, wuxuu dhahay, aan South Africa ku tegay. South Africa markaan tegana dhibaato ayaan kala kulmay ayuu dhahay. Marka kadibna noloshiisa wuu u fiicnaatay, wuu u kala kacday, alxamdulilah. Hadda waa ninkaas quruxda badan leh. Marka maasha Allah aan dhaho, adduunyada ayaa sidaas. Alla maxaa dad badan ayagana sidaasoo kale dhibaato soo maray. Xataa saacadan la joogo dad badan ayaa dhibaato ku jiro. Qaarkood maba haystaanba meelay wax ka cunaan, qaarkood maxaa la dhahaye lacag maba heli karaan, hataa halka doolar ma heli karaan qaarkood. Maxaa la oo adduunyada mogtahay ninba daraf ay adduunka dhinac uga dhigan tahay. Marka adduunyada ayaaba caynkaas iska ah. Oo marka waxaa laakiin sii xun adigoo dadkaaga xoola haystaan oo wax haystaan, adigana lagu faquuqo oo adiga maxaa la lagu dhibaateeyo, lagu ciilo. Taasna waa dhibaato. Laakiin dadkii ayagoo wax haysta, markaa maanta wax haysid, qof walaalka aad dhibaateyso, waxaa ka bedelaysid malahan, sababtoo ah nolosha leh tustay, waxaa tustay wadaduu ku shaqaysan lahaa oo ku ordi lahaa oo isku tiirin lahaa ayaa bartay. Sababtoo qofkaasi fadhiga uu ka kacaya, wuu isjajafaya, wuu ordaya, adduunkiisu qabsanaya, wuuna ka baxaa dhibaatada, Ilaaha ka bixinaya. Ileen adiga iyo asagaba Ilaaha idin wada abuuray, adina waa lagu dayooyaa. Qofkaan saa u gelaysid, qofkaana samirkiisaa la fiirinoyaa, laakiin beri wuu ka baxaya. Maxaa ka bedelay adiga? Qofka hadduusan dhimanin wuu ka baxaa, Ilaaha ka bixinayo. Marka sidoo kaleeto waxaa jiro dad badan oo waalidiintooda nala nool ayaa jira, siiba wiilasha oo la nool ayaa jiro, oo aan weligood Soomaaliya gees uga bixin. Hadday uga bixin xataa gurigooda xataa aan banaanka uga bixin, inay iskuul aadaan, hadday soo dhameeyaan jaamacada aadaan, hadday dhameeyaan guriga dhex fadhiyaan, hooyadood iyo aabahood canjeeladii ay dubeen cunaay, kadibna raba inay mustaqbal sii yeeshaan, ay wax naag guursadaan xataa sii raba way jiraan, oo aan waxba haynin, hal senti haysanin, iskuna dayin inay shaqaystaan, rafaadna aan weligood arkin ayaa jiro. Marka qofka waxaa la rabaa haddii xataa guriga hooyada iyo aabaha aad joogtid oo shaqo aad haysan oo aad cunayso ood cabaysid, inaad jiifatid lama rabo. Inaad dhaqaaqdid oo yaa risaq yaa fataax dhahdid oo xoogaaga aamaashid oo aad maxaa la dhahay rafaadka dhinacaa ka aragtid. Kadib waxaa la dhahay qofka markuu uu dadaalo, dadaalaa wuu gaaraya layidhi soomaha. Marka maasha Allah tabaarakallah ayaan leeyahay. Calaashaan asagana wuxuu soo duubay dhibaatooyin badan oo horta soo maray, runtii uu la ooyey. Xasuusta dib in loo raaco horta wax wanaagsan ma ahan, laakiin sida uu sheegay wuxuu dhahay waxaan ka hadlayay mushaarkeyga, markaasay meelo kale ila gashay iyo wixii uu gocanayay. Dad badan ayaa gocasho qabo oo dad aan yarayn gocashay qabaan, laakiin waa laga baxaa. Taas Ilaahi subxaana watacaala ayaa awoodeeda leh. Waxa waaye rafaadka laguma waaro, laakiin waxaa baranaysaa dadka aad la nooshahay iyo bii'ada iyo dadka waalidka siib dadka waalidka ku ah Oo adiga hooyo aaba markii laga reebo, hooyo aaba waxa kuwa nafta kuu huraayo waayo oo waxay cuni lahaayeen xataa adigu siinayo. Hooyo aaba markii laga soo tago ayuu hadda uu aad uga cishooday. Marka laakiin maxaa la dhahay, saa idin sheegay, dad fara badanna way jiraan oo weli ku jiro oo la daalaa dhacayo nolosha. Dadaa meelay wax ka bilaaban haysaninaa jiro. Marka ayagana Ilaahi subxaana watacaala nin walba meesha ku ooman yahay Allah ka waraabiyo. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, marka wuxuu dhahay, anigu waxaan usoo diyey kilibkan dadka dhibaatada haysto iyo dadka, maxaa la dhahay, inaan lagu cimri qaato ayaan usoo diyo dhahay. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aadaa u mahadsantiin. Anna waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Haddaa halkaa ila soo gaartay, waxaan kaa codsanaya like-ta ii saar, ii share garee. Waxay kaa dhibaysa malahan like-ta inaa ii saarto. Asxaabteyda qaaliga, haddaa subscribe ii ahayna, subscribe ii saar. Jimco wanaagsan ayaa idin leeyahay, Ramadaan kariim ayaa idin leeyahay. Ramadaankii wuu sii tegay, kheyrkiisa Allahna waafajiyo. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, kuwii jannada ku wada kulmo Allah naga wada dhigo. Waalidiinteena Allah u naxariisto, jannada firdowsa Allah ka waraabiya inta dhimatay. Intii caafimaad qabta caafimaadka Allah u saadiyo, inta caafimaad haysanna caafimaad Allah siiyo oo taam ah, dambi dhaafna Allah ugu daro. Intii muraadle muraadkooda Allah u sahlo. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, codka waan ka gaabinoyaa kulley. Muraadkoodana inta muraadle muraadkooda muraad kheyr qaba Allah uga dhigo, muraadkooda Allah u sahlo. Marka codka waan gaagaabinoyaa kulley, laakiin codkayga inuu idin soo gaaro waa rajeynaya. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, maanta halkan ayuu noogu egyahay, waana idinka sii tagayaa. Waxaan idinkaga sii tagaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, isku soo noqod dambe oo xiiso leh. Fiidiyogan fiidiyoga xigo inta aan ka gaarayno, insha Allah.